Deeq isugu jirta raashin iyo agab waxbarasho ayaa loo qeybiyey macalimiinta magaalada Beledweyn, taasi oo ka timid Jaamacadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyn inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Deeq raashin oo ka timid Jaamacadda Soomaaliya, oo ka mid ah jaamacadaha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, ayaa maanta 100 qoys oo ah dadkii saameynta uu ku yeeshay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne waxaa loo qeybiyey deeq raashin oo ka timid maamulka iyo ardada Jaamacadda Soomaaliya. Dadka raashinka loo qeybiyey ayaa waxa ay barayaal ka yihiin magaalada Beledweyne ama macalimiin ka howlgalo gudaha magaalada Beledweyne, waxaana qof walbaaba la siiyey raashin iskugu jiro haaf sokor ah, haaf bariis ah, haaf bur ah iyo cagad saliid ah. Qaar ka mid ah maamulada iskuullada magaalada Beledweyne ayaa waxay u mahad celiyeen bahda Jaamacadda Soomaaliya garab istaaga ay garab istaagaan bahda waxbarashada magaalada Beledweyne.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa Jaamacadda Soomaaliya oo u soo gurmatay fatahaadihii ku dhuftay bishii aanu soo dhaafnay ilaa hadda socda, dhibaatadu ay keeneen, ay soo damqiyeen inay walaalahood reer Beledweyne u gargaaraan, iyagoo ka caawinaya sida hadda horteennaba taallo waxbarashada, raashinada.
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa Jaamacadda Soomaaliya, maamulkeeda, ardadeeda iyo aasaasayaasheeda intaba. Waxaan uga mahad celinaynaa gurmadka ay u soo gurmadeen walaalahooda Soomaaliyeed ee fatahaadii webiga Shabeelle uu fatahay magaalada Beledweyne uu ku fatahay.
Siciid Cabdi Maxamuud Siciid Shaani iyo Qaali Maxamed Xasan oo ka socday Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin kooban ka bixiyeen halka ay ka timid deeqdan.
Annagoo ah guddi ka socda Jaamacadda Soomaaliya ayaan maantay oo taariikhdu tahay 28-da bishii 10aad, 11aad, 2019-ka, waxaan joognaa meeshan oo aan ugu fadhino insha Allahu inaan maantay Jaamacadda Soomaali ahaan waxaan ugu talagalnay walaalaha reer Beledweyne dhibaatadii fatahaadaha ka soo gaaray inaan wixii karaankeena aan la gaarno ayaan meeshaan u joognaa. Haddii aan la yidhaahdo, waxaan samaynay markaan imaanay magaalada Beledweyne daraasad annagoo u kuurgelayno xaaladda iyo dhibaatada jirta ee ka soo gaartay fatahaadaha webiga. Daraasad dheer waxaa noo soo baxday dadka ugu nugul ee dhibaatadu gaartay oo gacmahu gurmadada kala duwaneyn ee aysan aada u gaarin ay noqdeen dadka xarumaha waxbarashada jooga.
Magacayga waa Qaali Maxamed Xasan, ka mid ah guddiga loo soo xil saaray fatahaadaha arrimaha Jaamacadda Soomaaliya usoo xil saartay ee Beledweyn maanta xaadirka ku ah. Alxamdulilah, waxaa mahad ballaaran iskale Ilaahigiina haleeshiiyey inaan qayb ka ahaano barnaamijkan oo walaalahayn aan la garab istaagno. Waxaan mahad ballaaran u diraya Jaamacadda Soomaaliya oo weligeedba garab istaagi jirtay bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaan kaleeto rabaa inaan baaqyar u diro bahda waxbarashada, sida wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha nala midka ah, inay soo booqdaan Beledweyn, ay soo gaaraan. Dabcan, maadaama bah waxbarasho aan nahay, waxaa xil weyn naga saaran yahay waxbarashada.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa waxay u mahad celiyeen muxsiniinta soo sadaqaystay deeqdan.
Annagoo ah bahda waxbarashada, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Jaamacadda Soomaaliya oo soo booqatay bahda waxbarashada, waxaa deeqna u keentay aad iyo aad loogu faraxo, u qiimo badan.
Halkan waxaa naloogu qaybiyey deeq ayna soo gaarsiisay bahda waxbarashada ee gobol waxbarashada Jaamacadda Soomaaliya. Way mahadsan yihiin, mahad ha ka gaarta, Ilaahay baa mahadda iskale.
Sidoo kale mas-uuliyiinta ka socday Jaamacadda Soomaaliya ayaa 500 oo arday oo ka kala socday iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne waxa ay u qaybiyeen agab iskugu jiray buugaagta wax lagu barto iyo sambuurada. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.